Qofka hadda videogan hadda gabadhan aa ka keenteen oo la faafinayo, meel kasta la geenaayo, qofkii arka gabadhan madaxeeda uu jeclaasay madaxa u bixinayso, laakiin muxuu ka cabsanaa? Wuxuu ka baqayaa HIV. That's the big problem. Hepatitis B, that's a big problem. Nobody ku dhaca male. Bannaankaas korkore in lagama maro ma ahane, waa la dhammaada mara baati camal wax joog dhihi kara male. Hala raaxaysto, maxkamadda waa noo furan tahay.
Soomahino Instagramka Xubiqaali kusoo qor, waa soo arkaysaa walaal. Xubiqaali Instagramka ku qor, waa arkaysaa. Videoga la sheegaya Xubiqaali laga soo qarxiyna waa arkaysaa. Daahir Cali soo barta ku siigeysanayso waa soo arkaysaa. Naagtii oo dhahay naas buu usoo sameeyey qolka garyaqaan ka sheegayna waa arkaysaa. Naasii markay qalqalqalayana waa soo arkaysaa. Bartaasaa wax ka daawanaysaa. Magacan Xubiqaali baa ku qoran inaad argacaliso. Hay soo sheeg waxaa la dhahaya mogtahay.
Bal Ilaahan kugu dhaariye, ninkan Daahir Cali Sow ah, bal maanta waxaa qiyaastaa hadduu aabbaha ahaan lahaa. Bal waxaad qiyaastaa shaksigan hadduu maanta dhankaasoo geli lahaa oo weliba qaraabo dhow adiga aad la noqon lahayd. Daahir Cali Sow waxaa nasiib darro iyo weliba ay ku dhacday nolol xumo dadka maanta isagu u dhalay. Weliba waxaa sidoo kale maanta ay u sugnaatay bahdil iyo sharaf dhac iyo dunidii xitaa inuu ku ceebeysan yahay tan isaga maanta uu la dhaxay oo weliba xaaskiisa xalaasha ah oo weliba u ilmo dhashay. Taas ayaa maanta dunida sharaf dhac aada u weyn. Waxaa weye dunida horta waxaa weeye maanta la mareyso waddooyinka la mareyso. Horta waxaa idin leeyahay salluu cala nabiy, allahuma salli wasallim caleyh. Horta Daahir Cali Sow saan uga hadlaynay muuqaaladiisa, muuqaalo kale iskugu sii dhidhiibayeen, aad bay horta nooga bateen. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, muuqaalkan hadda ujeedid waa Daahir Cali Sow oo gabadh yareed Xubbi, gabar yar uu dhali karo, weliba isaga uu laba mar xitaa dhali karo, oo isaga aada uga yar, oo weliba gabar aan is leenahay waa dumar, oo xitaa si kale da'yari markaan uga soo tagno iyo waalid markaan uga soo tagno aan isdhihi karno waa qof dumar ah. Maanta khayr uu la tirsado ma joogto, waa qof dumar oo inuu ka xishooday eed aan dhihi lahayn. Daahir wakaa maanta intuu meel soo fadhiistay ku leh ninkii muuqaaladeeda arkay wuu arkay, madaxa ayadoo bixinaysana kolley wuu arkay. Bal ereyaduu adeegsanayo iyo miisaanka caqligiisa bal kafad saaro. Waxaa dhahdaa Daahirow nooc maa tahay horta adiga Daahir Calasow? Horta intaan la gaarin shaksi kale intuuna ceebeynin, horta isagaa Ilaahay ceebeeyey oo weliba ceeboo dhan maanta xaggiisa isagay ahaatay, ceeboo dhan asagay maanta u sugnaatay, reerkiisii waa uu ceebeeyey Daahir, isagay maanta faaxishoo dhan waxaa weye horta xaggiisa maanta ay ku sugan tahay. Gabadhaa yarta Xubbi ah horta waxaan ognahay inaysan khayr iyo wanaag ay social media ku joogin iyada xitaa. Waxaan ognahay inay dadka ka sheekeeya ay tahay xumaanta iyo farjiga dumarka iyo ragga iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Maanta oo dhan waxyaalaha waxaa weye aan dhihi karna kolley dhaqan xumid ugu waxaa weye hooseysay ee ayay maanta ka sheekeysaa dadka horta aan ugu magac darna wey. Laakiin waxaan aad uga xumaadaa waxay tahay Daahir Calasow oo nin weyn ah oo aan isleeyahay maanta waa nin awoowo ah, oo weliba kolley ilmihiisa ilmo ay sii dhaleen, oo weliba kuway sii dhaleen maanta la isleeyahay xitaa waa qaangaaro oo waxay ku socdaan xilligii maanta la guurgeen lahaa, ayaa intuu soo fadhiistay wuxuu maanta ku leeyahay, bal bilaahi calaykum waxaan la yaaba, wuxuu ku leeyahay gabadhaan madaxay bixinaysaa, muuqaaladeeda ninka rabo luuqa ha imaado. Bal maanta ma joogaa Daahir xilligii ama da'dii intuu meel soo fadhiisto uu Xubbi Qaali la xifaaltami lahaa, Xubbi Qaali uu la gogoosan lahaa? Ma joogaa Daahir maanta? Hadda wuxuu ku leeyahay Daahir Xubbi Qaali muuqaaladeedii qofkii rabo waxaa weeye wuu raadsan karaa, Telegramkay taallaa, hebloway taallaa. Daahir isaga Telegramku dhex buuxaa, weliba hal keli maahana dhowra laga hayaa. Daahir wuxuu maanta rakaateeyey ummadda Soomaaliyeed kuwooda caanka ahaa, kuwoodii baraha bulshada isku sheegaya inay caan ka yihiin ayuu rakaatiyey asagoo xoog weliba ku haysto. Qaarkoodna wuxuu u adeegsaday quwad ah in jaabkooda iyo weliba daciifnimo soo wajahda ayaga nolol maalmeedkooda ayuu intuu kaga faa'iidaystay ayuu Daahir jaabkiisa intuu adeegsado lacag ugu siiyey ayuu wuxuu leeyay kaalaya haya ii kala kiciya, uu muuqaalana ka duubtaa, kadibna uu ku rakaataya. Horta waxaan leeyahay Daahir ummadda ku xiran ee weliba maanta isaga qaraabada dhowla ah, mise maanta la doonaayo in macnaha Daahir haddii ay dhacday xitaa cid inay wax u sheegto oo weliba inay wax u sheegto la doonayay, Horta hal mid oo keliya aan leeyahay, waxaan leeyahay horta Daahir inuu Ilaahay hanuuniyo horta loogu duceeyo. Malihi aniga Daahir Ilaahay ku juf, Ilaahay kan ha ku yaal malihi aniga. Ma rabo inaan habaari kala duldhaco, laakiin waxaan leeyahay Daahir horta Ilahay ha soo hanuuniyo, hidaayadda Ilaaha iska leh. Laakiin Daahirow, ma og tahay dunidan in ay tahay wax raqiis ah? Sida Qur-aanka meelo badan lagu sheegay, dunida inaysan waxba ahayn, in maanta waxaad ku dhaqmayso ay tahay addoommadii Rabbi uu yidhi addoommada yani dulmiga haddii aad awood inaad wax dulmiso yaa la dulminin. Maanta dulmiga inaad iska ilaaliso lagaaga digay. Wax walba maanta waxaa weeye aad ka warqabto. Daahirow, duniya o dhan aad soo qastay qaangaarkaadii ilaa waxaa weeye xilligan oo nin duqoo oday aad tahay aad ku dhex jirto un keliya in ummadda maanta Soomaaliyeed aad laf dhuun gasho aad ku noqoto. Cimrigaagana kolley waktigii yani waxaa ummatu Maxamedkii waqtigii loogu talagalay horta oo laislahaa waqtigaa haddii ummatu Maxamed waxaa weye 60-ka hadday gaaraanbo waa waqtigii laislahaa qofku waa inuu geerida mar walba uu sii dhana yani waxaa weye usii tabaabushaysan lahaa ayaa horta ku jirtaa. Xilligii waxaad joogtaa maanta aad ka guuri laheed xumaantan aad ku guda jirto, aad ka guuri laheed wax walbo oo maanta aad isleedahay social media dhibaatada dad ku haysa aad wanaag u bedeli laheed. Kolley Daahir Cabdulla Calasow, hadda horta aan muuqaalkan markaan arkay aniga ma jeclaysan. Sababta keentaa waxay tahay Xubbi Qaali haddii ay tiri Daahir Calasow wuu adeegsan jiray group habiqleysu macnaha lagu magacaabaan lahayn, inta saanaan sameynay, intaan ka baxnay, haddii ay tiri xumaan kale may jeedin, waxay kala jeeday Daahir Calasow inuu yahay shaksi maanta ummadda Soomaaliyeed laf dhuun gasha ku noqday oo weliba ummadda Soomaliyeed inay ka digtoonaato la rabay, badbaadin ummadda Soomaaliyeed kuwooda harsan waxaa weeye inay badbaadisay rabta gabadhan. Laakiin labadii maxaa la yidhi xaqdara ku midowdo xaqa waxaa weye kasoo dhex dilaaca dhexdooda. Xaqii ay ku midoobeen iyadii iyo waxaa weye Daahir Calasow wuu kasoo dhex dilaacay. Labadoodii ayaa maanta waxaa weeye iskuurkuuraayo, indhaha isku hayo, qof walba wuxuu leeyahay qofka kale xumaantiis raadinaya. Horta ceebaha la asturo ummadda Soomaaliyeed oo weliba hadda maanta aan isleeyahay horta duruuf baa qofka intay soo wajahdo looga faa'iidaystaa. Horta waxaan leeyahay fanaaniin hadduu noqdo, shaksi kale hadduu noqdo, horta walaalayaalow, waxaan yani waa duni, dunida sideedana yani si Nabiga sal slam ku tilmaamaybo waa qof yani maanta musaafar ah oo weliba la isleeyahay wuxuu ka safrayaa magaalo magaalo kale, intuusa gaarin dhexdeedana intuu har yar intuu harsado geed yar hoos fadhiisto kale uu haddana kasii caraabayo kale, sidii oo kale inuu uu ku macneeyey Nabi sal slam sidii inaad macnaha waxaa weeye aad baasha u qaadataan ayaa horta laidinka rabay. Ma ahayn maanta halka waxaa weye la isku dhex milmay gabar iyo wiilbo xumaantoodii baraha bulshada la wado. War cid caan ah oo maanta baraha bulshada ku jirto fafrayd maanta la isleeyahay oo maanta Daahir oo la sheegin xogihiisa banaanka la keenin horta ma jirto. Shaksi walba oo Soomaaliyeed, fanaan iyo shiiq iyo culum, waxaa weeye yaraan iyo qof walbaba wuxuu ka keenay muuqaalo, wuxuu ka hayaa caddaymo, wuxuu ka hayaa in maanta uu leeyahay waxaanaan ka hayaa waan rakaateynaya. Muuqaal waxaa soo gudbiyey aan leeyahay Shiino Coley oo isagana xabsiga waxaa weeye shabaqii Daahir inta uu makaalinta uu dadka kusoo dabo uu waxaa weye uu keenay inuu kamid yahay Shiino Coley. Horta in muuqaal laga hayo horta waa iska wax iska waadixo oo Shiino Coley waaguu social media ku jira hadda intuu iska bixin wixii ka horreeyey waxaan ogey Shiino Coley asagoo live sar inuu dhihi jiray gabdhaha, gabar hadda lagu magacaabo Walax Walax iyo gabdho badan oo waxaa arkay maalin asagoo ku leh ma noo kala kicisid, wuxuu Ilaahay kugu deeq wax naga sii camal asagoo uu leeyahay. Waayo Shiino Coley waxaan arki jiray isagoo reer leh, hooye dhan macnaha ay guri u fadhiso oo ilmihiisa ay hooye u tahay, ilmihiisa ay daawanayaan. Waxaan arkayna muuqaalo anshax xumaa asagoo ku hadlaya oo weliba haddana laga duubaya qaarkood waa waagu TikTok soo baxay, koley dad kusoo canbuxu kamid ahaa. Anyway, horta Shiine iyo macnaha dhalinyar fara badan maanta xitaa ka carareen social media, ninka maanta dhuunta u galay oo weliba ka cararsiy horta waa ninkan. Haddaad aragto fanaan suu u jooga hal mar iska damayna, horta waa fanaan maanta fara laga hayay oo ka inuu fan ka baxa lagu qasbo oo iska carara wey. Fanaaniin badanoo maanta waxaa jirto laisdhihi karo xitaa Daahir isaga dartii ayay uga baxeen fankii. Dad badanoo waxaa jira maanta nolosha xitaa inay isdhaafiyaan Daahir dartiisa, xitaa maanta dunida hadii la isdhaafiya isdhaafina inaa jirto. Sababta keenta waa maxay? Daahira wuxuu ku noqday laf dhuun gashay, ummadii oo dhanna halaag ay u horseedayaan. Daahir, bal Ilaah kugu dhaariyay, maanta hadduu maanta gobol kamid ah Soomaaliya uu ku dhinto, cidda maanta Daahir aaseysa oo leh Daahir anuu wax ii yahay waayo sharaf dhacaasaaba laga cararayaaba. Qof walba uu sheeganaya Daahir magaciisa bese ayuu qof walba ka cararaya Daahir, sababto ah wuxuu noqday shaksi laga cudubileysto maanta markii la arko oo la dhaho acuudu billahi min shaytaani ruuxan muxuu ahaa, muxuu Ilaahay macnaha dadka ugu saladay.
Shaksi la dhow maanta noqday ummaddii oo dhan wuxuu ku noqday in la dhaho Daahir miya ahaa? Daahir Ilaaha ka soo bixin doona, iska dhaafa. Daahir Ilaaha ka soo saari doonee, iska dhaafeena dhow maraya. Kulley waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed si walba u xun yihiin, Xubbi Qaali ha noqoto, mid kale ha noqoto, yacni gabadha ugu xun maanta waa Queen Qaawan, soo maha? Oo weliba jirkeeda ka ganacsato Queen Qaawan. Haddii xitaa maanta Daahir uu xumaanteeda faafinayo, annaga ma lihiin maxay Queen Qaawan u xun tahay. Waxaan leenahay Daahir isaga muxuu ka faa'iidaya xumaantan uu faafinayo? Maxay tahay asbaabaha keentay Daahir in maanta intuu soo istaago uu weliba shaksi Soomaaliyeed uu bahdilo? Waxa keena waa maxay? Sababtoo ah adiga haddaadan ogoleen in xaaskaaga, gabadhaada iyo weliba walaasha iyo hooyada in banaanka la keeno, sidoo kale annagana waxaana u rabin in gabadh Soomaaliyeed xumaanteeda la fafaafiyo. Bal Daahir ma da'diisa ma 15 jir baa, ma 20 jir baa, ma yacni waxaa weeye ma nin 30 jir ahaa, xitaa ma nin 30 jir ahaa, ma 40 jir oolis lahaa? Xilligii wuxuu ku jiraa ragga maanta ugu xoog roonaa oolis lahaa, caqligiisa uu kala go-alis yahay miyuu ku jiraa Daahir? Waa maya. Daahir waa nin 70 jir, 60 jir ah, waqtigiisa soo dhamaystay, oo weliba maanta inta dowlad ee soo martay ummadda Soomaaliyeed oo dhan kasoo qayb qaato weye. Kolley waxaan aragnaa Daahir inuu yahay nin maanta khaa'in ah oo weliba ummadda Soomaaliyeed loo soo dhex diray, safiir loogu talagalay maanta halaaga ummadda Soomaaliyeed inuu number one ka noqdo. Waadna ujeedaan siday wax walba u dhacayaan. Daahir waxaan arkay dhalaan yar yar ah, hooyooyin weliba xogaha hadda way soo tarayaanbe, intaa way kasii daran yihiin. Hooyooyin waxaa arkay ka sheekeynaya habeen dhaweyta live aan arkay muuqaalkaas hadda waan waaye markii yani waxaa weye indhaha iga dhacda ayagoo live saarane, hooyooyin ka sheekeynayo leh Daahir ubadka dhallaanka yaroo Soomaaliyeed maanta wuu dhumay magaalada Muqdisho ila leeyahay meel walbaba waxaa la sheegaa inuu ka ganacsadaa la sheegay. Waxaan arkaynay in xogo badan war Daahir bal intuu meel u gal bal fiiri. Waxaa la sheegay inuu ubadka yaryarka ah uu ka ganacsado, xubnaha dumarka in macnaha waxaa weye qaarkood maanta uu ka ganacsado, dhalinyarta yaryarka ah in jirkooda uu ka ganacsado, yacni wixii oo dhan fanaaniintii yani bahdil iyo si kaloo macnaha wuxuu abuurayaa dhibaatooyin ah. Intaasoo dhan Daahir maanta wax u keenaa waxay tahay in isaga uu noqday shaksi iimaankiisa daciifay, wuxuu maanta ka gaaro samayn karana sameeyo. Kolley horta waxaan leeyahay Daahir ummadda Soomaaliyeed Allaha ka qabto intooda maanta wax garatay ee weliba xogahan issoo taraayo ee garyaqaan ninkii Jabra ahaa, Xubbi Qaali iyo weliba Deeq Geesood iyo kuwo badan oo maanta horay macnaha xumaanta ay ku midoobeen, maanta intay kasoo joosteen weliba ay dhaheen Daahir xumaantiisa arma inaan dadka la wadaagno. Horta waa ku mahadsan yihiin, sababtoo ah waxaan rabaa bal muuqaalkan inuu cibro qaadasho u noqdo oo weliba tusaalo yani laisleeyahay maanta ummadda Soomaaliyeed qabiil iyo wax ay u fiirinaya inay wax ku qaataan, wax ku ool ugu noqdo. Horta ayaan horta kala gol leeyahay muuqaalada aan soo gudbinaya dadkaana in ay xogaha fashilmaan horta aad bay u wanaagsaneed oo weliba iyaga banaanka ay soo dhigaan, kadibna maanta la fahmo. Muuqaalka halkan aan kusoo afmeeraya. Sida caadadeed waxaan jeclaan lahaa inaad muuqaalka meel dheer u gaartid adoo like button noo taabanaysid, subscribe noo saartid oo weliba nagu soo biirtid anigu cusub tahay. Haddii aan noo joogtona waxaan kuleeyahay maxaad sugaysaan? Muuqaalka meel dheer u gaarsiiy.